Waxaa maanta gobolada iyo degmooyinka Somaliland si rasmiya uga furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, waxaana imtixaankaasi u fadhiisan doona ilaa 11,000 oo arday guud ahaan dalka oo dhan. Haddaba iskuulka Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa oo ka mid a meelaha uu imtixaanku ka furmay ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur iyo gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaanay ka warameen tirada ardayda imtixaanka u fadhiisan doona iyo siyaabaha ay u geli doonaanba.
Tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 11,000, ilaa 11,000. Haddaan idiin kala saaro inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeye 6,168, female-kuna waxa weeye 4,424. Markaa tirada guud waa 10,592. 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeye ilaa 1000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency-a. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo, macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha weeyi. Oo masalan waxa ugu cirifeeyo bari ugu xiga meesha la yidhaha Buraan, galbeedna waxa ugu xiga Lowyacaddo. Waxaa nasiib wanaag sanadkan ku soo biiray imtixaanaadka oon hore dalka u geli jirin Taleex, oo iyagana markii koowaad ee imtixaanka form four-ka ay la fadhiistaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidii uu guddoomiyuhu sheegay, xafiiska imtixaanaadku ardayda xaaladahooda si qoto dheer ayuu u tixgeliyey. Waxa weeyaan la kulmi maayaan wax mashaakilaada, la kulmi maayaan. Teeramkii hore intaan bahalkan in laynagu sheegin wixii ay qaateen oo badha ayuu ku saabsan yahay imtixaanaadku.
Maanta bishu waa 27, waa maalin Sabtiya, waa maalintii ballantu ahayd in imtixaanka shahaadiga form four-ada la qaado, oo 8-dii saacaddu kolkay ahayd buu Somaliland oo dhan ka bilaabay imtixaankaasi. Si wanaagsanna uu socdaa, wax dhibaatana weli lama soo sheegin. Ardaydu waa 5 iyo waa 10,500 inta la hubaa, laakiin qaar yaroo habsanina way jiraan, ilaa 11 buu noqonayaa siduu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu. Kolkaa waxa weeyaan waa imtixaan ardayda nasiib wacan baanu rajaynaynaa, waayo waxba weyan horta imtixaanku waa imtixaan jilicsan. Waa teeramkii hore waxay dhigteen uun weeyaan, ma garanaysaa, ee form four-ka teeramkii hore waxay dhigteen iyo wixii dee sanadadii hore uun buu ku salaysan yahay. Waxay teeramka dambe dhiganayeen waa laga reebay wax la yidhi maadaama iskuulladu ay xidhan yihiin inaanu ardaygu marmarsababa keenin ee ha noqoto uun wuxuu dhigtay ee loo dhigay sawirradoo ka naqashay. Kolkaa insha Allahu imtixaankaasina waa imtixaan midaysan, Soomaaliya oo dhan u mideeyey. Insha Allah guul baa ardayna inu rajaynaynaa, idinkana guul baan idin rajaynaynaa.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.